Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doonaa ciidanka beesha Ciise ee weerarka ku qaaday tuulada Heemaal. Waxaa la soo werinayaa inay hore u sii qaateen, gacantan ay ku dhigeen gaadiid iyo saddex askari oo ka tirsan ciidanka Gadabuursi oo gacanta lagu dhigay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa muuqaaladii ugu horreeyey oo aan ka helay goobihii lagu dagaalamay. Beesha Gadabuursi oo jabkii ugu xoogganaa mar kale la kulantay, Ciisuhu markana si kale ayay weerarka u qaadeenoo waxaan kuu soo gudbin doonaa xeeladihii ugu dambeeyey ee lagu dagaalamay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Ugaas Mustafa, ugaaska guud ee beesha Ciise, oo amray in taliska guud ee beesha Ciise ee magaalada Diridhabe loo soo raro xadka si looga jawaabo daandaansiga beesha Gadabuursi. Iyana faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo sheegay in uu xoog iyo xeeladba ku difaacayo maamulka Waqooyi Beri haddii ay doonayaan inay qabsadaan magaalada Cerigaabo. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaa saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga ee noogu reeb, muuqaalka aad daawanaysidna like saar. Dagaal qaatay ku dhowaad 5 saacadood oo xiriira ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta iyo waqooyiga tuulada Heemaal. Waxaan kuu soo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad dagaalku siduu u dhacay, cidda dagaalka soo qaaday, maxaabiista la kala qabsaday, rasaasta caawa laga maqlayo tuulada Heemaal iyo xog walba oo dagaalkaasi uga baahneyd. Aan ku bilaabo tuulada Heemaal. Halkay ku taallaa tuulada Heemaal? Waxay ku taallaa inta u dhaxaysa Lughaye iyo Saylac, weliba waxay xigtaa dhinaca xuduudda. Halkaasi waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen ciidanka beesha Ciise. Waxaa la sheegay in tuuladaasi ay qabsadeen bil ka hor inta uusan dagaalku ka dhicin tuulada Bolol iyo tuulada Habaas. Deegaankaasi Heemaal la dhaho waa deegaan istaraatiiji ah, hadba ciddii gacanta ku haysana libinta iyadaa gacanta ku haysa. Haddaba waxaan ogaanay in dagaal qaraar oo jilbaha dhulka laysku dhigtay halkaas uu ka dhacay. Beesha Ciise waxay gurmad ka heleen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, halka gurmadkii u imaan lahaa beesha Samaroonna go'doon loo geliyey oo dhabbaha loo galay. Dagaalku marka uu socday ku dhowaa 3 saacadood oo xiriir ah ayaan ogaanay in beesha facaweyn ee Ciise ay heshay gurmad. Dagaalkuna waa uu sii xoogaystay. 4 saacadood dagaalku markii uu socday ayaa la sheegay in lagu kala baxay. Halkii saac ee kalena waxaa la sheegay in dhinacyadu ay gacanta iskaga kala dhigeen maxaabiis. Markii hore ciidanka beesha Samaroon ayaa waxay gacanta ku dhigeen gaari Cabdibilo ah oo banjar ah, weliba lugta midig laga banjariyey. Markii dambena weerar kale oo ay soo qaadeen beesha Ciise ayaa la sheegay in gaarigii laga soo dhigay, gacantana lagu dhigay saddex nin oo beesha Samaroon ah, kuwaas oo ku hubaysnaa qoriga AK-47-ka la yidhaahdo iyo tooreeyo. Dagaalku wuxuu noqday mid sii xoogaystay, dhinacyaduna gurmad ayay kala heleen. Markii dambe markuu dagaalku 5 saac uu socday oo lagu kala baxay tuulada Heemaal oo gabaldhici maanta ahayd ayaa la sheegay inay gurmad xoog la heleen beesha Samaroon. Dagaalkuna halkiisa ayuu ka sii socday oo waxaa la maqlayay rasaas xoog leh oo ka dhacaysa koonfurta iyo waqooyiga tuulada Heemaal. Inkastoo hadda xaaladdu xilligan aan idinla hadlaya ay weli kacsan tahay oo dhinacyaduna ishor fadhiyaan, haddana muuqaaladan idiin muuqda waxay toos uga imaanayaan tuulada Heemaal. Waa saldhiggii ay ku sugnaayeen ciidanka beesha Gadabuursi oo ay ka carareen. Muuqaal kale oo iyana goordhow soo gaaray ayaa wuxuu muujinayaa saldhig kale oo ay ku sugnaayeen beesha Ciise oo lala wareegay. Xaaladda markii aad eegtid bilow ilaa dhammaad, siday wax ku bilowdeen iyo siday wax ku socdeen, xaqiiqda markii laga hadlo, beesha Ciise mar kale cashir ayay u dhigtay beesha Gadabuursi. Weliba Ciisuhu waxaa la leeyahay gurmadka ugu fiican waxay ka heleen dhinaca Etoobiya. Gadabuursi waxay leeyihiin oo ay magaalada Boorame iyo magaalada Saylac soo geliyeen, Etoobiyaan ayaan kula dagaalanay tuulada Heemaal. Sidaas si lamida xuduudda gobolka Awdal, gaar ahaana dhinaca xeebta, dagaaladii ka dhacay oo aan maanta idinla wadaagay, haddii muuqaalkan kiis xiga aad daawataanna, iyana wuxuu ahaa dagaal aad u qaraar oo dhinacyadu jilbaha dhulka ay isula dhigteen, isla markaana dhinacyada kala gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkii haddaba ka dhacay tuulada Heemaal waxaa la leeyahay ciidanka Somaliland waa inay usoo gurmadaan beesha Gadabuursi, sababtoo ah Jufooyin ka mida jufooyinka beesha Gadabuursi ayaa waxay la dagaalamayaan jufooyin ka mida jufooyinka Ciise. Yacni dagaalku ma ahan hadda dagaal toosa oo u dhexeeya Ciisaha iyo Samaroonku. Waa inaad saa u fahantaan, dagaalku hadda wuxuu u dhexeeyaa qabaa'il reer miyi ah oo hoostaga beesha Gadabuursi iyo qabiil reer miyi ah oo hoostaga beesha Ciise. Qabiiladii ka farcamay beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi ayuu dagaalku hadda u dhexeeyaa, laakiin dagaalku ma noqon mid heer gobol ah, yacni oo ay abaabulaan, abaabulkiisa isku dibridaan, hubkii ugu dambeeyey laiskula soo baxo oo beesha Ciise iyo sidoo kale Samaroon ah. Dagaalku halkaa weli ma gaarin. Dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin xaaladdu haddii ay sidan ku sii socoto, beesha Ciise waxay gaari kartaa guul istiraatiijiyadeed inaba aan caadi ahayn, sababtoo ah dhammaan deegaanada lagu dagaalamaya ee xuduudda saaran beesha Ciisaa ku gacan sarreysa. Dhinacan Ceelgaal, Habaas, Bolol, dhinaca koonfurta marka la aadana oo dhinaca badda la aadana, beesha Ciisaa ku gacan sarreysa. Samaroonku waxay ku gacan sarreeyaan waa tuulooyinka hoos yimaada magaalada Boorame, jihada galbeed ee magaalada Saylac. Eriyadaas ayaa laga yaabaa inay xoogaa ku xoogan yihiin beesha Samaroon, laakiin deegaanada istaraatiijiga ah ee khayraadka leh, ee kalluunka leh, ee dhaqaalaha leh, ee roobka leh, ee biyaha leh, ee ceelasha leh waxaa ku xoogan beesha Ciise, sida ay wararku tilmaamayaan. Xogaha iyo faahfaahinta wararku waxay intaa ku darayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen isku soo baxyo waaweyn oo ka dilaacay magaalada Boorame oo la leeyahay Itoobiyaanka ku soo duulaya gobolka Awdal waa in la joojiya. Yacni Godobirsuuma waxay raadinayaan marmarsiyo ay ciidanka Somaliland dagaalka ku soo galaan, mise waxay rabaan marmarsiyo ay beesha Ciise toos ugula dagaalamaan? Sargaal ka tirsan beesha Samaroon wuxuu yidhi tuulada Heemaal wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax ay soo abaabuleen beesha Ciise oo Etoobiyaan ah. Si aan hore idinkugu sheegay, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, isagu dhowr jeer ayuu bannaanka keenay xog dhammaystiran oo la xiriirta in Heemaal wixii ka dhacay iyo Habaas wixii ka dhacay, Bolol wixii ka dhacay, Ceelgaal wixii ka dhacay, Xariirada wixii ka dhacay, dhammaan inay ahaayeen wax Gudubirsuhu ay ka dambeeyeen oo ay ka shallayn doonaan. Daawadayaal, wixii ku soo kordha dagaalka waa inoo wararkeena dambe. Markana qodobadeena kale, ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa lasoo warinayaa inuu si weyn uga carooday weerarkii ciidanka Gudubirsuhu ay ku qaadeen beeshiisa ciidanka ku sugan aagga tuulada Heemaal. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa deg deg ugu yeeray saraakiisha ciidamada kaydka ah ee beesha Ciise ee magaalada Diridhabe iyo deegaanada hoos yimaada, waxayna wararku sheegayaan ilaa Jabuuti ilaa Etoobiya in layska habarwacday oo la leeyahay waa in si deg deg ah beesha Ciise gacan bir ah loo in gacan si deg deg ah gacanta loogu dhigo beesha la yidhaahdo Samaroon oo dagaal dabcan ku soo qaaday beesha Ciise. Is-eedeynta labada dhinac marka laga yimaado, dabcan waxaad arkaysaa in dhinacyadu ay si weyn iskugu lool ama ugu loolamayaan xiisadaha taagan, oo marba marka ka dambeysa la arki karo isku dhacyo ciidamo ah oo gaaray halkii ugu sarreeyey. Si walbaba ha ahaatee, khubarada arrimaha ka faalloota ayaa iyana waxay aaminsan yihiin in si deg dega xal looga gaari karo xiisadda gobolka ka taagan, iyadoo Etoobiya iyo Jabuutina lagu amri karo in ay xiisadda toos usoo farageliyaan oo ay joojiyaan daandaansiga iyo dhibaatada halkaasi ka jirta. Saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Ciise qaarkood waxay goordhow ii xaqiijiyeen in tuulada Heemaal iyo deegaanada hoos yimaada mar kale haddii ay gardarra ku soo qaadaan beesha Samaroon in cashir lama ilaawaan ah loo dhigi doono oo tallaabo adag laga qaadi doono. Dabcan dad badanna waxay aaminsan yihiin in tallaabooyinkaasi ay noqon karaan kuwo xaaladda uga sii daray ama xiisadda uga sii daray haddii aan si deg dega xal uga gaarin, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Si walbaba ha ahaatee, khubarada arrimaha la socota ayaa sidoo kale waxay aaminsan yihiin in tuulada Heemaal iyo deegaanada hoos yimaada ay yihiin dhul Ciise oo ay adag tahay in beesha Gudubirsana ay joojiyaan daandaansiga halkaasi ay ka wadaan. Laakiin xeerkii buugga Ciise hadda waaba layskala yimid oo sheekadu waxayba maraysaa anigaa awood leh iyo anigaa awood leh, oo dad badan waxay aaminsan yihiin haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto inay wax badan isbedeli doonaan oo la arki doono isku dhacyo ciidan oo ka badan intii la fili karay iyo dagaalo qaraar oo halkaasi mar kale ka dhaca, siday khubaradu aaminsan yihiin, iyadoo Etoobiya hadda si weyn loogu eedeynaya, weliba dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo tiimkiisa laleeyahay waxbay ka ogyihiin xiisadaha halkaasi ka taagan.
Waana inay si deg deg ah daandaansiga iyo duulaanka u joojiyaan haddii ay rabaan in xal laga gaaro qodobadii laisku hayay ee ku saabsanaa waxyaabaha dabcan hore usoo laalaabtay, oo ay ugu horeyso arrintaa la xiriirta gudubirsaha iyo waxyaabaha la halmaama. Qodobkeenna ugu dambeeyana, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, mid ka mid a garaadada awoodda leh, Ilaah baa awood leh, ee beesha Dhulbahante, ayaa lasoo werinayaa in uu ballanqaad culus u sameeyey Cabdiqaadir Firdhiye. Ballanqaadka ayaa la sheegay inuu yahay mid si weyn uu ugu rayaaqay Cabdiqaadir Firdhiye. Gaadiid dagaal oo cusub iyo asgar hubaysan oo muddo fog dagaalami karta ayaa Cabdiqaadir Firdhiye si gaara loogu wareejiyey si uu ula dagaalamo Somaliland. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay jireen cadaadisyo xoog leh oo ka imaanaya ciidanka BMBF iyo ciidankii Calmiskaad laga keenay ee Sanaag lagu daabulayo. Dhammaan garaadadu way ogsoon yihiin in halkaasi wax fiican aysan ka soo socon, taas oo keentay ayaa la leeyahay in garaadadu laftirkoodu ay sheegaan inay dib ugu laabanayaan xasaradihii ka taagnaa halkaasi. Khubro kale oo arrimaha la socotana waxay leeyihiin Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo sidoo kale garaadada kale ee Waqooyi Bari waa in iyaguna ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda maamulka curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascanood. Cabdiqaadir Firdhiye toddobaadkii lasoo dhaafay wuxuu u sheegay xubno uu la kulmay oo saraakiil iyo odayaal iskugu jiray in uu weerari doono magaalada Ceerigaabo haddii Somaliland ay joojin weydo waxa loogu yeero daandaansiga. Cabdiqaadir Firdhiye ololihiisa doorashada markii mar kale la dooranayo dabcan wuxuu ku galay waxaa qayb ka ahayd in uu Ceergaabo qaban doono, inuu Ceergaabo meel ku hubsan doono iyo inuu Ceergaabo ay noqon doonto magaalo istaraatiiji ah oo ka tirsan dhulweynaha maamulka Waqooyi Bari. Laakiin khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye inuu qabto magaalada Ceerigaabo waxaa kaga horgudban qodobo waaweyn oo ay tahay marka hore inuu qodobadaasi iska horqaado, waana inuu mideeyo ciidanka Waqooyi Bari, waa inuu si deg deg ah u farageliyo ciidanka Puntland ee daandaansiga wada, iyo qodobo kale ayaa la leeyahay inay xaaladan dab ku sii shidayaan. Si walbaba ha ahaatee, waxaa jirta iyana warar kale oo sheegaya in beesha degta gobolka, waa gobolka Sanaag, gaar ahaana beelaha Reesho Isxaaq iyo kuwa la halmaamo laftirkoodu inay xilligan doonayaan inay weeraro culus qaadaan, taas oo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidayaan haddii aan si deg dega xal looga gaarin. Si walbaba ha ahaatee, Cabdiqaadir Firdhiye xilligan wuxuu rabaa isagu inuu juhdi, xoog iyo xeeladba ku bixiyo qabsashada magaalada Cerigaabo, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin qabashadaasi inay uga horgudban tahay arrimo dhowr ah oo marka hore loo baahan yahay in laga takhalluso si xaaladda loo soo gabagabeeyo. Dad kale oo arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye waa inuu iskugu yeeraa dhammaan isimada dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Dhulbahantaha iyo xataa Warsangeliga si awood ciidan oo midaysan loogu weeraro magaalada la yidhaahdo Cerigaabo, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay tahay magaalo istraatiiji ah oo weliba muhiima. Weliba inta Ciisaha iyo Samaroonka isku mashquulsan yihiin oo Somaliland halkaa dagaal kaga furan yahay, waa in si deg deg ah loo qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii darayso oo ay gelinayso xaaladda meel aan waxba laga qaban karin. Sidaasi lamida toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda, waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ay sheegeen in ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo isku dayda inay carqaladayso nabadda iyo xasiloonida ka jirta Waqooyi Bari. Waqooyi Bari inkastoo xaaladahoodu ay degan yihiin, haddana ciidanka Somaliland iyo ciidanka Waqooyi Bari dabcan way ishor fadhiyaan oo mar walba xabaddu waa ay bilaaban kartaa. Waxaase jirta aragtiyo kala duwan oo ay soo jeediyeen dadka qaar oo sheegaya in xiisadda la qaboojiyo oo wadahadal iyo wadaxaajood xiisadda lagu dhammeeyo, iyadoo aan layska indhatirin ayaa la leeyahay baaqiyadii hore ee la xiriira in wada dhalashada iyo walaaltinimada la ilaaliyo. Maxaabiist safar kala badan ayay dabcan dhinacyadu kala haystaan, waxayse dad badan aaminsan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro uu maxaabiistaasi iska ilaawey, taa beddelkeedana uu qaadayo tallaabooyin kale oo xaaladda dab ku sii shidaya, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladdan mugdi gelin karaan haddii aan si deg dega wax looga qaban. Waynu arki doonnaa Waqooyi Bari iyo Somaliland halka ay xaaladoodu gaarto, laakiin hadda Fahamka la xiriira in Cabdiqaadir Firdhiye Ceergaabo uu qabsado iyo ninkan oo leh Ceergaabo waan difaacaya, waxay xaaladda keenaysaa in la iskugu yimaado meel dhexe oo aan la ogeyn halka ay xaaladoodu ku biyo shuban doonto iyo sida ay dhinacyadu dabcan isku waafaqi doonaan xaaladaha halkaa jira marka laga hadlayo. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaasay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga oo mar walba halkan aan ku daabacnay. Soo dhawow daawade.